Shirkadan diyaaradeed oo Soomaaliya ka howlgasha waxay qaadatay go'aan aada u qaraar si ay u badbaadiso mustaqbalka Soomaaliya, dowladda ka jirta, si gaaraba hawada Soomaaliya. Waxaa lagu magacaabaa shirkadda Star Sky Aviation. Waxay ka mid tahay shirkadihii ugu horreeyey ee duulimaad ee Soomaaliya gudaheeda ka shaqaynayay. Waxay ka degtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Garoonkaas muddo toddobaadyaa wax diyaarada kama degin. Dad badan ayaa Muqdisho ku xayirnaa, kuwo kalena waxay ku xayirnaayeen Caabudwaaq. Sababta ugu weyn oo ay diyaaradaha ugu degi waayeen ma ahan cillad garoonka ka jirta ama hawada Soomaaliya ka jirta, laakiin waxay ahayd digniin ay direen maleeshiya beeleed ka dagaalamayay meel u dhexaysa Xeraale iyo Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, kuwaas oo sheegay diyaarad inaysan ka degi karin garoonka Caabudwaaq. Shirkaddan diyaaradeed ninka madaxda ka ah oo aan la xiriiray oo aan weydiiyey garoonka siday ku tageen, waxa uu sheegay inaysan wax caqabad iyo dhibaato ah la kulmin. Sababta ugu weyn oo ay u tageen inay tahay laba arrin oo muhiim ah. Tan ugu muhiimsan waxa uu ku sheegay, Soomaaliya hawadeeda markii la cabiro amniga hawada adduunyada waxay ku jirtaa kuwa ugu sarreeya oo ugu amniga wanaagsan, sababtoo ah weligeed diyaarad hawada Soomaaliya ku jirta lama afduuban, lamana dhibaataynin, oo ma aysan jirin wax madaafiic ama dhibaato ah ay la kulantay. Si loo ilaaliyo sharafkaas, waxa uu sheegay inuu meediyaha iyo warbaahinta dunida ka ilaaliyey in garoonkii Caabudwaaq ciidamo beeleed ay xirteen. Isla qodobka koowaad waxaa ku jira in halkaasi sidoo kale laga hortegay Al-Shabaab oo ah kooxdii ugu khatarsaneed, ugu halista badneed oo Soomaaliya soo martay, inay ku dhici weysay in garoon diyaaradeed ay xirto. Haddana maleeshiya beeleed ay isku dayeen inay xiraan. Haddii arrintan ay suurto gasho oo ay maleeshiya garoon intay ku dhiiratay ay xirtay, waxa uu sheegay in Al-Shabaabna ay ku dhiiran karaan oo garoomo badan ay dhibaato soo wajihi karto. Qodobka labaad waxa uu ku sheegay in hawada Soomaaliya oo hadda ka mida kuwa dunida ugu wanaagsan looguna kalsooni badan yahay ee cabirka number one ama ee ku jira loo ilaaliyo oo sawir wanaagsan uga baxo in Caabudwaaq ay uga degeen dadka Soomaaliyeedna halkaasi ku xarimnaa ay soo qaadeen, kuwa Muqdisho sidoo kale ku xayirnaana la qaaday. Si nabadgelyo ayaa garoonka diyaaradaha Caabudwaaq uga degtay. Qaar ka mid a mas-uuliyiintii iyo rakaabkii saarnaa ayaana warbaahinta la hadlay. Waxay ka mahadceliyeen Caabudwaaq in dib loo furo garoonkeeda, diyaaradda iyo maamulkeeda ayay u mahadceliyeen. Diyaaradaha kalena waxay ugu baaqeen in garoonkaasi ay ka shaqeeyaan. Haddii arrintan ay suurto gasho, waxay sumcad u tahay Soomaaliya, dowladda Soomaaliyeed kaalin ee gabtay oo ah in arrinta ciidamada maleeshiyaadka ah ee dagaalamayo la xaliyo. Sidoo kalena haddii dagaalka qabaa'ilka uu sii socdo, heerkan uu gaaro ay dowladdu ahayd ugu yaraan in la badbaadiyo garoomada ay ku dhici weyse. Bal aan daawano qaar ka mid ah khudbadihii ay jeediyeen shacabkii iyo mas-uuliyiintii diyaaradda Caabudwaaq ay geysay.
Waxaan soo dhowaynaynaa maantayto xildhibaanadda iyo wafdiga ay hoggaaminayso oo la socday diyaaradda ama kambaniga Star Sky ee maantayto ka soo degay degmada Caabudwaaq. Waxaan leenahay, Caabudwaaq ku soo dhowaada. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa hawsha iyo shaqada aad deegaanka u haysaan iyo bulshada. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa in aad maaragtay abaalka aad noo gasheen iyo shaqada aad noo qabateen iyo dadka inta badan ku xanibnaa Muqdisho ood maanta keenteen garoonka iyo dadka aad ka qaadaysaan oo halkan ku xanibnaa intaba. Runtii waxaad geli doontaan baal dahab aad ka geli doontaan deegaankan haddaad tihiin Star Sky. Waxaadna lanisiin doonaa mudnaanta koowaad ee garoonka Caabudwaaq.
Diyaar u nahay oo raacada u caddaynaynaa in aan rabnay si hufan oo siyaasad ka madax bannaan oo dullayn ka madax bannaan oo ganacsi business oo xalaal ah inaan oga shaqayno, bulshadaanna aysan mar damba diyaarad baa laga xirtay iyo diyaarad ba wada aysan dhihin, adeegeedii ay hesho, annagoo u faa'iideynayno, kala mid dhigayno elaboorada dalka jiro dhan si loogu shaqeeyo ugu shaqaynayno. Markaad ganacsi aad ku jirto, waa inaad ka madax bannaan tahay waxaa la yidhaha political iyo siyaasad iyo nijeclays.
Shirkadda diyaaradaha ee Star Sky Aviation waxay ka mid tahay shirkado in ka badan 10 sano ka shaqeynaya Soomaaliya. Sidoo kale waxay ka mid tahay shirkado diyaaradeed oo ku guuleystay in dib loo howlgeliyo garoomo badan oo ku yaala koonfurta iyo bartamaha dalka oo hadda si weyn loo isticmaalo. Go-aanka maanta ay qaadatay oo ay diyaarado iyo shirkado kale ku dhiiran waayeenna waxay ka turjumaysaa weli daneynta iyo rabitaanka ay dalka Soomaaliya ka qabto, rajada ay weli ka qabto gudaha Soomaaliya in ay garoomadeeda ay shaqeeyaan, dadka Soomaaliyeedna ay helaan adeeg duulimaad oo tayo sare leh, islamarkaana bad qaba, iyo in la ilaaliyo sumcadda iyo sharafka hawada iyo guud ahaan Soomaaliya. Aragtidaada qaybta hoose faallada noogu reeb. Muuqaalkan sii shargari. Aad iyo aad.